Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta daafuray ololaha qaran ee tallaalka xanuunka COVID-19 oo dalka ka bilaabmay. Waxaanu Muuse Biixi si rasmi ah u qaatay dhibicihii ugu horreeyey ee tallaalka COVID-19. Munaasibadda daafurka ololaha qaran ee tallaalka xanuunka COVID-19 ayaa waxaa Muuse Biixi kala qayb galay badiba xubnaha ugu sarreeya qaranka oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha wakiilada, hogaamiyeyaasha saddexda xisbi qaran, xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka, qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo agaasimayaal guud, kuwaasi oo dhammaantood qaatay dhibcaha tallaalka ee xanuunka COVID-19. Ugu horeyna Muuse Biixi ayaa bulshada u soo jeediyey inay tallaalka qaataan. Sidoo kale iyaguna waxaa ka daba hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka iyo madax kale oo maanta qaaatay tallaalka COVID-19.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaynu bilaabaynaa tallaalkii koroonaha oo dhowr cisho ka hor ina soo gaadhay. Waxay u diyaariyey wasaaradda caafimaadku in lagu bilaabo dadka xagga hore u taagan la dagaalanka xanuunkan, bahda caafimaadka, ciidamada iyo dadka ugu dhow ugu nugul ee ama da'da ama cudurrada gaarkaa qaba. Tirada inoo timid waa yar tahay, waa bilow, laakiin waxaan rajeynaya haddii la idhahdo inuu tira dadka wada gaadho dhaqso u helno intay tani socoto. Waa ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka diyaargarowga sida qorshaysanay u diyaargarowday. Talaalkii hore waa qaatay, wax laga baqda ma leh. Marka lagu duraya inaad dareemi maysid gacanta in lagu durayo in kale, wax alle wax shakiyaha u leeyahayna ma jirto, adduunkuna waa isku raacsanyay. Marka dadka shakiga qaba eele waxbaa qaldan, hadday Maraykan tahay iyo hadday Yurub tahay, waxaa la isku raacay inuu yahay 100% mid aan bani aadmiga waxba yeelin, 80%na waxtar leh. Sidaa darteed waxaan ku talinayaa inaynu qaraar ahaan ku tashanno, deeq iyo iib waxaynu hellaba inaynu soo badsanno tiro shotisa oo dadka intiisa badan gaadha. Taana gadaal qorshaheeda waxaa keeni doona wasaaradda caafimaadka ayaa wadda oo muddo gaaban kusoo saari doonta tiradaynu u baahan nahay ee la doonayo in laga tallaalo dadka si baalka looga baxsado. Waa inaynu gaadhnaa, oo haddii lacag loo baahdana waynu heli karaynaa qaran ahaan. Sekadeenna qura inagu filan inaynu maanta dadkana ku badbaadino. Haddii dadku sekadiisa maanta isugu geeyo in lagu iibsado arrintan talaalkan wuu ka badanaya. Taasaynu geli doona haddii la idhaahdo. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaya roobkii inuu Ilaahay abaarta naga saaro iyo cudurradaba. Aad iyo aad waxaanu ugu dadaalaynaa, dhibaato badan buu cudurka inagu hayaa, wuu soo laba kacleeyey, xoog buu u socdaa, maalin walba tacsida iyo xabaalaanu ka garanaa. Waxaan ku dardaarayaa dadku qofka buka in la baaro oo la ogaado hadduu hayo cudurkii koofirku, si aaskiisa iyo sida loo habeyn dadka loo badbaadinayo wasaaradda caafimaadka lagu wareejiyo. Dhibaatadayna haysta waxa weye qofku wuu bukoonaya, wuu dhintay baa la odhanayaa, lama hubo in uu dilay isaga iyo kale. Hadduu cudurkani dilay, intii maydhay iyo intii guriga la joogtay iyo intii ka qayb gasho dhan ba khatar ku jirta. Marka waxaan ku talinayaa meel kasta oo la joogo qofku markuu xanuunsada in la baaro, oo haddii cudurkaa laga helo gobol kasta iyo degmo kasta wasaaradda caafimaadka awood bay u leedahay inay basriso aaska meydka qofkii koofirku dilay. Taasaana iminka dhibaatay nagu haysto, guryaha lagu haysto in la sheegay. Waxaan ku dhiirinayaa in qofka buka ee aad u xanuunsanay la baaro, haddii uu COVID noqdo lagu wareejiyo wasaaradda caafimaadka si inta ehelkiisa ahee jecel ee u dhow ee aasaa meedhasa ay badbaado. Aad iyo aad ba mahadsantihin. Wasalamu calaykum waraxmatullah.
Halkan maanta waxaynu u joognaa daahfurka ololaha qaran ee tallaalka COVID-19. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda tallaalkii qaatay. Siduu sheegayna cilmi ahaanna waa la xaqiijiyey waxtarka uu tallaalkani leeyahay, waana difaaca ugu dambeeya ee aynu dadkeenna iyo muwaadiniinteenna aynu kaga ilaalin karno fiditaanka xanuunkan. Wasaaradda caafimaadku laga soo bilaabo markii xanuunku bilaabay ilaa imiga, ha noqoto daweyn, ha noqoto baaritaan, ama ha noqoto dabagalka dadka xanuunka usoo dhacaya iyo ilaa aaskooda, waxaa lagu howlanaa in maalin walba tallaabada adduunku ay qaaddo inaguna aan la qaadno. Ilaahay mahadii iyo dadaalka xukuumadda oo madaxweynuhu hormudu yahay la galay, waxaynu helnay qaybtii ugu horreysay tallaalka. Waxaananu qaraan ahaan, sida madaxweynuhu hadda uu sheegay, naga go'an in la isku tashado sidii horeba aynu xanuunkan aynu iskaga gacan siinay oo aynu muwaadin walba oo u baahan tallaalkan aynu gaarsiin doonno. Taasaa naga go'an. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa in uu xanuunkii oo mar saddexaad aad waxa weeyaan u fidaya, dhimashaduna ay badan tahay. Madaxweyne, maanta oo keliya iyo shalay dadka dhintay waa ilaa 13 qof. Markaa waa dareemi karnaa culayska uu leeyahay. Dadka weliba anagu aan ognahay waa inta la keeno goobaha caafimaadka.
La baadho, la xaqiijiyo inay xanuunkaa u dhinteen. Lama garan karo tirada kale ee guryaha ku dhimanaysa. Waxaa lagu badbaadi karaa waa afka oo la xidho iyo nadaafadda oo gacmaha lagu dadaalo, in la kala fogaado iyo in talooyinka iyo awaamirta wasaaradda caafimaadka iyo guddida qarankaba loo hoggaansamo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa aafooyinka socda ee xanuunkan ugu horeeyo iyo abaaraha uu inaga culayskooda inaga dulqaado. Dadaalkaasa inoo balan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa farxadii ah saaka inaan qaatay tallaalkii layskaga tallaalayey COVID-19. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan tallaalkaa qaato. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo wasaaradda caafimaadka oo tallaalka inoo keentay. Tallaalkaasina waa tallaal muhiima. Waxaa loo baahan yahay in tallaalka dadka o dhan la wada gaadhsiiyo. Waa wax inoo faa'iidaa tallaalkana in la qaato, dadka jilicsan iyo odayaasha iyo dadka cudurrada qabana in loogu horraysiiyo, inta kalena gadaal laga keeno, dadkao dhan la tallaalo. Waana wax faa'iida inoo ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa in la keenay tallaalkii. Inta ayaa lagu joojina, la sii wado si uu dadka oo dhan, shacabka oo dhan uu u wada gaadho. Dadkana waxaan ku boorinayaa inta tallaalka ay qaadanayaan inay isdhowraan, is-ilaaliyaan, awaamirta wasaaradda caafimaadku soo saarto in lagu dhaqmo oo la qaato. Marka insha Allah tallaalka inta hadhayna waa la tallaali doonaa. Annaguna waana ku bilaabay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaya shacabka Somaliland inay qaateen awaamiirta, naftoodana ilaaliyaan, ehelkooda iyo dadkoodana ka ilaaliyaan. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahay mahadleh. Laba mushkiladood bayna haysto. Midna waxay ahayd roob la'aanta. Ilahay waxaan ka banaya subxana wa tacala roob ina siiyo, raxmad deg degana siiyo, mid aynu ku shukri noqo Ilahay ina siiyaan ka baryaa. Kii kana wuxuu ahaa cudurkan aafada ah ee coronavirus. Waan wuxuu mahadnaqaynaa dalkii nagu caawiyey talaalkan hadda lay talaalay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilahay caafimaadka nagu siiyo. Waxaa iga horeeyey madaxweynaha iyo wasiirka caafimaadka ayaa iga horeeyey, iyo gruub kale oo ka mid yihiin commissionkii qaranku. Anna haddaan qaatay, waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland inaydun qaadataan talaalka. Ciddii lagu yeedho ha qaadato. Dacaayadihii la sheegay dhan way beenoobeen. Hadda waa la kala la'yaba adduunka bahasha la dacaadeynayey. Waa iska caado, wixii cusuba marka hore waa laga hor yimaadaa. Marka waxaan isku dhiiri gelinayaa inaynu talaalka qaadataan. Dowladdan waxaan leeyahay wixii adduunka ina siiya maaha, wixii kalena aynu inagu aynu soo iibsano oo aynu talaalka qaadano. Saaka waxaan dhegeysanayey Maraykanka dadkii talaalka qaatay oo loo fasaxay inay duulaan. Ilaa milyan qof baa saaka ka duulay Atlanta oo tagay stateska kale. Markay talaalka qaateen, dhimashadii hoos bay u dhacday. Waddamada talaalka qaatay, Ingiriiska iyo Maraykankaba, infectionada hoos buu dhacay. Marka waa talaal Ilaahay subxana wa tacala ilahan ka baryo Ilahay inuu ummadda bini aadamkaba inuu Ilaahay dawo uga yeelo. Marka waa mahadsantihiin, saasay ku talanaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri diyan waddiin. Halkan waxaan ka jeedinayaa abiil aan u jeedinayo, baaqaan u jeedinayo shacabka Somaliland. Waynu ka warraynay muddaba cudurkan COVID-19 inuu adduunka ku faafay, innagana ina soo galay. Iminkana waxaad mooddaa inuu sii laba kacleeyey. Markaa dadka waxaan kula talinayaa in talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo guddida ka hortagga COVID-19 la qaato, la isdhowro, talooyinka ay wasaaraddu bixinayso iyo talooyinka ay guddidu bixinaysaba la qaato oo naftana la badbaadiyo, Dadka ehelka ee kugu xeeran aad badbaadiso oo taxadir laga yeesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bilihii ugu dambeeyey waxaa sare u kacayay kiisaska dhimashada ee uu sababaya xanuunka COVID-19 guud ahaanba Somaliland. Waxaanu maanta wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland sheegay inuu maanta oo keliya ay dhinteen inta ay ka warhayaan 13 qof, kuwaasi oo dhammaantood uu galaaftay xanuunka COVID-19 ee faraha baas ku haya guud ahaanba caalamka.